Nimankan waxayna badeen aqoon darrayna badeen, caafimaad darrayna badeen, ha tabcaninayna badeen, xoolahaynay eber ka dhigeen, gabdhahayni ay sharafkooda meel uga dhaceen. Ummaddaanoo dhan qiimaheedii iyo sharafkeedii nimanka meel uga dhacay waayo oo nuucaas diin islaamna nuucaas uma taal. Ilaahay qof Ilaahay la soo kulmay ee meydka Ilaahay ka soo baxay aan meydka dhexdiisa ku dila ama iiddiisa ku dila asaan diinna wadaa qofka loo sheegayay. Degmada Cadale, gaar ahaan Masaajid Cali Guduud, saraakiisha qaybahooda kala duwan, jananada iyo saraakiisha kaleento oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, qof kastoo meeshaan joogto, maanta waxaa loo wada yimiday ama aan meeshaan u nimiday cadowga muddooyinkan meeshaan ummadda ku dul fadhiyey Masaajid Cali Guduud in laga dul qaado oo dadkaanu ay nabad muddo 15 sano iyo ka badanay dadkan nimankan dul saaraayeen, in dadkaanu ay helaan maaragtay nabad iyo nolol. Bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ummadda laga dulqaada nimankan khawaariijta. Waxaan maanta taagannahay, qof kastoo maaragtay horuu aragtay meeshii ay inta qoryaha soo qaateen ayagoo garar waaweyn ay ka qudbayhayeen, geedka hoostiisa ayaan taaganna. Qofka taqaana tuulada Masaajid Cali Guduud ama deegaankan taqaano aqoon u leh waxay arki kartaa inaan raqayga ay ka hoos qudbayhayeen, ay ka bootayhayeen, dadka ku cayhayeen, ay madaxda dalka ku aflagaadayhayeen inaan taaganna maanta. Saraakiishii ciidamada oo dhan iyo annagoo dhan dhammaan waxaan u mahad celihaynaa madaxweynaha qaranka ugu horreeyo, kan isteedka iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada deegaankan joogto oo ayadana si weyn isu soo abaabushay oo muddooyinkan dhan la isu abaabulayay. Maalmo horaate waxaa dhacday inay maaragtay xoogaa dagaal yar uu ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahay tijaabo, intay la egyihiina la fiirihayay, waa la tijaabiyey. Markii loo soo diyaargaroobana fulanimada lagu yaqiinaa ka muuqata, way carareen. Marka annaga u soo diyaargaroowna maantay ahayd ballantayna, ballantaynina way naga carareen. Meeshuu eberaa u nimid. Horta nasiib wanaag in laysu yimaado aad u wanaagsanaa lahayd oo layska hor yimaado, laakiin waxaan ogaanay inay boontadooda iyo waxa ay sheegaayeen ay been tahay iyo borobagaan, dadkuna ay sidoodaba ay ku dhaqmaan sidii dhurwayga u dhaqmoo kale. Dhurwaygu qof soo jeedo ama wax soo jeedo ma cuni kariye, wax dagan ayuu cunaa. Sidaasoo kale inay dadka gaadi jiraan, inay miina ku gaadaan, inay dadka meelaha joogoon maaragta markaas aan taxadir iyo attention ku jiro inay gaadaan ayuu dhaqankooda noqday. Marka waxaan leenahay bulshada deegaankan inay soo baxaan, ay qoryahooda soo qaataan. Waa joogaan rag badan oo deegaankan ka mida oo macaawisleeya inay joogaan, aniga ayaa og, oo muddo badan maaragtay ku ciilanay inay mar uun deegaankan la xoreeyo. Kuwa kaleento ku jira deegaankan inay soo baxaan, ay nimankan inta ka herto haraadiga ah oo ku dambaysa meelaha oo meelaha ku dhuumaya ayagaa yaqaani inay ka soo saaraan, ay mid kasta qoorta ka soo qabtaan. Hadduu yahay mid seke u aruuriyo, hadduu yahay mid rufyaane, hadduu yahay mid maaragtay qoray qaada jire, hadduu yahay mid kamiinada dhigay, mid la dhaafayo nin iyo naag hadduu yahay, qof la dhaafayo ma jirto. Waa inay soo qabtaan oo sharciga la hor keeno. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, Soomaaliya waa isku wada duubantay, inay khawaariijtan iyo kuwan diinta Ilaahay ka been sheegay oo diinta naga dhacay, siduu madaxweyneheyna noogu sheegay diinta naga billiqaysta, inaan diinteynana ka reebanno, waddankaynana ka saarano. Bulshada Soomaaliyeed inay soo wada baxaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamadii nuuc kasta way taagan yihiin, waxayna u taagan yihiin habeen iyo maalin inay garabna siiyaan. Annagoo garabna la sii haayo, haddii aan annaga ka jiifanno oo aan dadkii daba joogi weyno oo dadkii la soco weyno oon maaragtay waxay cabaan iyo waxay cunaan iyo garabkooda intii istaagna aan dhihi weyno ninkan waay ninkan dhibaatada wado ama kan waay kan u shaqay jira, haddaan dhihi weyno waa ayaan daro. Waxaana markaas ay u egtahay inaan rabno inaan dullinimo ku noolaanno. Waxaan rabnaa inaan dullinimada ka baxno oon sharaf ku noolaanno. Sharafta ayaana wanaagsan. Adigoo dulliya oo dhereg ku nool waxaa ka roon adigoo sharaf leh oo gaajo ku nool. Nimankan waxayna badeen aqoon darrayna badeen, caafimaad darrayna badeen, ha tabcaninayna badeen, xoolahaynay eber ka dhigeen, gabdhahayni ay sharafkooda meel uga dhaceen. Ummaddaanoo dhan qiimaheedii iyo sharafkeedii nimanka meel uga dhacay waayo oo nuucaas diin islaamna nuucaas uma taal. Ilaahay qof Ilaahay la soo kulmay ee meydka Ilaahay ka soo baxay aan meydka dhexdiisa ku dila ama iiddiisa ku dila asaan diinna wadaa qofka loo sheegayay qof loo sheegayo Ilaahay abuurtay oo wax garata ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaan ciidamada xoogga sida aad maaragtay u taagantihiin waa idinkaga mahad celihaynaa. Annaga haddaan nahay deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe waa idin garab taagannahay, waana idinla joognaa. Meel kastoo tagtiinna haraadiga ku heray inaan ka dabar tirno oo nadiif ka dhigna annaga.